Ninka yidhi baroortu ceesaanta ka weyn, arrinta komishinka way ka weyntahay. Weligii yallahay saasaanu asxaabta isku qaban jirnay. 6 point si udan waa ogeydeen. Arrinta markaas waxay arrin annagoo gacanta ku hayno. Runtaa idiin sheegay, Somaliland maanta arrimaha waa laynala yeeshay, gacmo shisheeye ay nagu jira. Taas waay aan u heshii weyna 14-ka bilood. Taas waay aan wax sakaara ka biirsada waar 7 9 laga dhigo ya nina leeya ka dhigi maayo sagaal, nina leeya ilaa laga dhigo doorasho dhici mayso. Okay, annaga asxaabta mucaaradka waa noo faa'iido, ta dalku dhan waa faa'iido. Hadda waxaan idiin sheegayaa Somaliland, waxaan idiin sheegayaa laba saddex laba jeer hore ayay maanta qadiyadeenu meel fiican marisay. 92-kii meel fiican marisay. Maalintaasna inaga gaagixin oo rag hadda halka jooga iska dhiga mujaahidiin ay waxay qori jireen hana ictiraafina waanu is haysanaay. Haddana waxay soo gaadhay markuu Riyaale joogay 2010-kii 9-kii. Haddana waxa gaagixiye Kulmiye oo qabtay 2010-kii ayaan haddana dhaqaaqeen. Maantana maalin aan ka wanaagsan ma jiro. Laakiin ninka doonaya Muuse fashili, de Muuse wuu fashilaya, laakiin ka qaranka in loo turaa weeye. Haddaad madax tahayna maaha inaad dab shidda, maaha inaad qabiil ku hadashid, maaha macaaradu, maaha dab baan ku shidaya, macaaradu maaha Somaliland dalkayga foolxumo u samaynaya maaha. Macaaradu waxa weeye policy taa aad keentay tu ka fiican baan hayaa, taa aad baylaysay tu aanu baylahayn maayo weeye. Laakiin in dadka la isku dirdiro maaha. Somalilandna waxa weeye waxa geed bayna ka wada baxnay, geed in loo xisaabtamo si aynu kale qoomiyado kale maaha, qoomiyado kale in soo hadla maaha. Dadkii kale qoomiyada ahaa ee kale afka ahaa ayaa is ogol oo is rumaysta oo is aaminsan oo sharci isku ka aaminay. Sharci baynu leenahay, wuu fiican yahay sharci, waa sharci ku soconnaa. Laakiin waxaan lagu hadlayaa beesha dhexe iyo beesha dhexe iyo takoonaha iyo taageeraha iyo dee taas ummad lagu dhisi maayo, ummad lagu dhisi maayo. Maamul baa xumaaday, maamulka ha ku ekaatay, ha ku ekaado magaranaysaayay canaantu. Laakiin inaad beela la canaanto, in ummaddan ceebeeyo waa ceeb weeye, ceeb weeye. Soomaaliya inagayna sugaysaa. Maaragtay kuri baa ku ciyaaraysa, waa aragtay kuri yaroo dayaarad aan ka degayn. Halkan baanu ka hagaajinaa insha Allahu tacaala, oo aynu soonaha shanaad ka hagaajina oo isku soo xidhnaa. Soonaha shanaad iyo Somaliland waa isku mid ayaan ka samaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Somaliland qaran bay ahayd, qaranka waa soo celinaa, waxa laga hadli kara taasi maaha. Madaxnimada Somaliland RD waa loo dhintay. Guri kasta oo maanta aan loo dhimo qof ka dhimin ma jiro. In laga dhiga riwaayad beel dhexaa samaysatay abobaba adeer waa cadkayni oo naga qurmoon soo ceshanay baa weeye. Laakiin wixii kaloo dhan waa laga hadli karaa, saami qaybsi waa laga hadli karaa, xuquuq wagsi waa laga hadli karaa. Wakaasoo aniga iyo Siiraanyo waxaan la orodnay Riyaale, labadii wuu ka badiyey. Barada Muqdisho ka noqo meeyir madaxweynaha sheegaysaay ka noqono ilaa baan ku dhaari. Marka adeer waxa weeye waxaad moodaa dad baa waxay moodaa imaka inay nabadii ku daacaqurmeen, nabadanu haysay qaar baa ku daacaqurmay. Laakiin waxaan ii sheegay nabad iyo amaan baa lagu dhisi karaa, horumar lagu dhisi karaa, reer reer iyo kala qaybs lagu dhisi karo. Annaga u cud markaan ahaa inuu Faysal Cali Waraabe iima sinna nin maamulka xumeeyey oon leeyahay war hagaaji iyo nin doonaya inuu afgembiyo, iima sinna, iima sinna, no weligana ima sinna. Aabbahay baan ka diiday markuu ay isticmaalayeen ilaahay waa odaygii u weyn Garxajis. Magacan Garxajis imanka suuqa mari ciyaal suuqa laga dhigay qaar ay dibjiriin moodaan sheerta ka joogi ka hadlayeen maxay ahaa buu hodana adeer magaca noo dhiga, magaca noo dhiga. Waxaan nahay Garxajis oo ka soo baxay ku Garoowe, ma Garxajis Garoowe ka soo baxay aragtay ilaahay baa maxaa Burco uga soo baxay Habargeys iyo Hodweyn dib jirin. Adeer annaga lana magansan jirin ya anagu qardhana weliga maan magansan. Hana ceebeen oo leen adeer, hana ceebeen oo leen, magaca noo daaya, noo daaya leen.
Waxa weeye emergency dhaweyto impulse decision baa la yidhaha. Wuxuu ahaa mid iskala soo booday. Law of emergency waxa weeye, micnaheedu waxa weeye dalkayu nabad maaha weeye. Sanaag saddexii gobol ee maamulkeenu ka shaqaynayay markii la yidhi waa emergency, dee means waxa weeye markaa dalkii two-third ba ah insecure. Waxay ahayd go'aan xun. Baarlamaankii qashinkaana dee maanta wixii loo sameeyey saasay ahayd. Check and balance inuu xakameeyo executive-ka Ilaah baa ugu riday oon malaynayaa, laakiin wixii loo sameeyey saasay ahayd. Laakiin dhaqankii Baashe, how he's behaving ma responsibility ma yani waa chairman saa u dhaqma dee hore looma arag. Waxaan leeyahay saaxiibkay marada ka dhacday, marada ka dhacday, aan ka xumahay. Ramadaanta inoo socota haddii la yidhaaho dacmishariga waxaan leenahay Ilaahay ka boqo dadka doolarka ku jabee, ha laga jebiyo cuntada, ha laga jebiyo leenahay, hala isku naxariisto. Waad aragteen cirkeennii daruur baa laga waayay, waayo dad isxaasidiya oo riximkii jaray oo hadalkooda wuxunuu yahay wanaan ka soo bixin, Ilaahay uu kala tegaya raxmada. Aan iscafino, ha la isjeclaado, salaanta ha la badiyo, ha la iscafiyo, markaasay raxmaddu inoo iman doontahay. Laakiin saan imanka nahay malaa'igta inaga tegeysa khayrkooda inaga tegey. Marka waxaan jeclahay aan hadal ku soo dhammeeyo. Mustaqbal fiican baan leenahay, jaanis fiican baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baddeena inoo barkeeyey, halkay positionku Ilaahayna siiyey. Yararkan kolba tegaya, Carabta tegaya le Red Sea baan ka wakiilahay, badda casna, badda cas inagaa marti laynooga yahay, Farmaajo loogama aha. Halka Sacuudi shalay yimi. They all come here. Laanno Ilaah baa istaraatiijiyad wanaagsan ina dhigay. Halkaasi waa backyardkii bay ahayd. Wejiga Somaliland iyo Soomaaliya, weji Somaliland bay ahayd. Waa backyard, ina ku fadhiya backyard. Qashinkaa lagu koraa moogta guryaha backyard Somaliland. Tanna inaga u gurmanayna. Ciyaalkan diyaaradda aan ka degayn ee baddiina iibiyey. Shalayt waxay tooganayaan cadadkii dadkooda lagu laayey, askartii ku dhimatay Al-Shabaab la dagaalamaysay, faamiliyadoodii oo xaq waayey ayaa tagay halkii madaxtooyada. Rasaas baa lagala daalay. Inaga ma rasaas baa laynagala daala? Inaga ma siya Baydhabo linsa laynoo toogtaa? Inaga ma madaxdeena laynagu qasbaa? Waaryaale, waxaan leeyahay Ilaahay nimcadiisa, in shakartum laaziidakum. Ilaahay aan Ilaahay ugu mahadnaqno. Maamulka wuxuu waa ka saaranaa, waa taayirkaa wareegaya, doorashaa jirta. Muuse, we will kick him off. Imisaynu ku galeen. Laakiin dalkan dumiya haddaan waayo Somaliland jiri mayso. Haddaan jirayn Somaliland way jiraysaa. Imista qof oo saa Somaliland damacday inay baabiiso. Raggii qarxajiyada ku soo wax ku soo waayey Xamar, Xamar tegey, waxba qarxajiya ku soo waayey. Buuhoole iyo Garowe maxay dhilay fargaranaysa Garxajis? Ya ayaa waxaan miirka yeesha magaca noo dhigaa leh. Somaliland ha noolaato, mustaqbalkiina ilaashada. Nimanka kamara soo arki maysaa kamarada haddii la qaxma kamada haysanaysa, hablaha timaha laga xiiray waad aragteen ragga qaxay, ragga qaxmay dulca tegey. Waxaan leenahay miyir ha la yeesho. Siyaasiyiinta waxaan leenahay dadka qaybska daaya. Somaliland waa la wada leeyahay, reer reerka lahayn meel la jiro, laakiin waxaan u baahan waa cadaalad, modern state and dhisan, rule of law lagu kala baxa. Laakiin qaab reerreebayo habal habaalayo hadal ma jirto.